Aan usoo gallo Kenya iyo waxyaabaha wargeysada waaweyn.
Ha, waxoogaa waktigaana hayaa ko Cukaash, bal wargeyska The Standard inoo soo saar shaashadda. Horta daawadayaal, kole waxaa lagu wadaa 9-ka subaxnimo maanta in shirweyne oo xisbiga Jubilee, shirkaasi oo maaragtay ay ka kooban yihiin dhammaan xildhibaanada baarlamaanka, ma aha kuwa senatka, kuwa baarlamaanka ayaa lagu wadaa inay ku wada kulmaan guriga madaxtooyada. Waxaad moodaa wargeyska The Standard siduu hadalka u dhigaayo. Dabcan sawirkaasi waa mudane Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, sidoo kalena maaragtay ah xildhibaanka kasoo galo magaalada Gaarisa, oo runtii maaragtay dad badan oo shacabka dalkan ku nool aada ula dhacsan hawshiisa siduu u wado, yani isagoo ah majority leader. Dad badan ayaa difaacay. Maalin dhaweed ayay ahayd markii uu garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi bartiisa Twitterka kusoo qoray raggan la sheegayo la rabo in lagu bedelo Aadan Barre Ducaale qaar waa iska maaragtay yani maaragtay xitaa bisada wax ma dhaamaan iyo maaragtay dad wax lagu aamini karo ma aha.
Dad wax lagu aamini kara
Marka koley dad badan ayaa waxay isku raaceen waxqabadka maaragtay Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale waxaa aad iyo aad maaragtay u ammaanay Aadan Barre Ducaale ku-xigeenka xisbiga Jubilee David Murathe, oo inta badan lagu tilmaamo in uu madaxweynaha aada ugu dhega nugul yahay. Marka wuxuu yidhi Aadan Barre Ducaale, kole anigu as David Murathe waxaan aaminsanahay in uu yahay qof howshiisa yaqaano, qof difaaco danaha xisbiga, sidoo kale daacad u ah madaxweynaha. Balse wargeyska The Standard ayaa wuxuu dhigayaa ila ayay soo xiganayeen oo dad sarsare oo ku howlan dadka shaqada laga saari doono maanta ayaa wargeyska The Standard hadalka siduu u dhigaayo ayaa wuxuu dhigayaa in waxay u badan tahay Aadan Barre Ducaale in uu bedelo Amos Kimunya oo ah xildhibaanka Kipipiri, hadda ka horna soo ahaan jiray wasiirka maaragtay maaliyadda xilligii maaragtay Kibaki. Sidoo kale waxaa lagu wadaa ninka maaragtay nidaamka baarlamaanka u weyn ama chief whipka loo yaqaano Benjamin Washiali oo ka yimaado maaragtay Western Kenya, galbeedka. Waxaa laga yaabaa inuu bedelo Navakholo MP, MP-ga kasoo galo Navakholo oo la yidhaahdo Emmanuel Wangwe. Sidoo kale markii loo yimaado guddiga u xil saaran miisaaniyadda, yani budget committee, waxaa dirtan madaxa u ah maaragtay Kimani Ichung'wah oo MP-ga Kikuyu weeyaan, oo maaragtay aad iyo aad ugu dhow ku-xigeenka madaxweynaha. Marka waxaa lagu wadaa sida wargeyska uu dhigayo Kanini Kega in uu bedelo oo isagana xildhibaana. Marka ku-xigeenka Aadan Barre Ducaale waa gabar la yidhaahdo Cecily Mbarire, iyadana waxaa lagu wadaa in uu bedelo nin la yidhaahdo Maoka Maore oo Meru kasoo jeedo. Wargeyska The Standard ayaa wuxuu leeyahay markii ugu horeysay Raila Odinga wuxuu rabay ama wuxuu doonaya Maoka Maore, maadaama uu yahay nin Meru ah, in loo dhiibo xilka uu hadeertan Aadan Barre Ducaale hayo oo ah hogaamiye aqlabiyada baarlamaanka, si lagu sasabo reer Meru.
Kursigii shalay Laga qaaday reer Meru.
Reer Meru ha. Marka koley siday noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin dabcan koley anaka haddaanu Soomaalinahay, saxaafad Soomaali haddaan nahay, dabcan koley waxaan dareemaynaa in mudane Aadan Barre Ducaale uu yahay qof yaqaano cadkiisa sida loo soo goosto, qof codkar inuu yahay. Aniga horta shaksi ahaan as Cabdi khayr baan u rajaynaya.
Laakiin Cabdi, marka aan fiirino Aadan Barre Ducaale, Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay xisbiga Jubilee gudihiisa in Aadan Barre ay abaal badan u hayaan oo danaha xisbiga uu aada uga shaqeeyo, nin madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbiga iyo guud ahaan daacadaha markii la wada jiray.
Si fiican.
Sida David Murathe oo kaleeto, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Jubilee, waa kan ku doodaya waa ninkani danaheena wuu qabtaa, talooyinka madaxweynahana wuu fuliyaa, Waxba yaan laga doonin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Aadan Barre ma waxaan dhihi karaa keli a mar haddii danihii xisbiga in uu qabto lagu doodayo, waxa uu kursigiisa ku waayi karo madaxweyne ku-xigeenku saaxiib la yahay?
Hadafka meesha ku jiro ayaa wuxuu yahay dadka siday hadalka u dhigayaan, dadka rabo Aadan Barre in uu meesha ka baxo waa dadka ku candacoonayo maadaama haddii aan isbedel ku samaynayno, maadaama haddii aan cagta ku dhufanayno wax alaale wixii ku-xigeenka madaxweynaha la halmaali jiray kulligood ha baxaan.
Hal mar aan isla tuuro.
Oh yes, saasay sheegayin.
Waxaa kaleeto, Meesha markaan fiirino.
Maanta haddii ay dhacdo in Aadan Barre xilka laga qaado oo majority leader ama hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka laga qaado Aadan Barre, loo dhiibo rag kaleeto, maamulkii hoose isbedelka intaa le gudihii baarlamanku ka dhaco, senatarkana aan ogeyn, xisbigii Jubilee maxaa kasoo dhex bixi kara?
Wallahi horta fiiri, xisbigan Jubilee maxaa ka soo dhex bixi kara? Xisbigan Jubilee horta xisbi tegey weeyaan, anigu saan aaminsanahay. Ma aha maaragtay xisbi la dhihi karo in magacaas haddana doorashada soo socoto lagu gali doono. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, anaka haddaanu nahay reeguuraa, haddaanu nahay maaragtay Soomaali weyn, mudane Aadan Barre Ducaale lacala haddii meeshaas laga qaado, sida wargeyska The Standard uu maaragtay saadaalinayo, tolow anaka maxaa noo yaala? Jubilee maxayna siin doontaa? Soco garta ma? Marka waxaad moodaa hadda ka horba hadal kutiri kuteen ayaa jiray in Safiya Cabdinuur oo ah maaragtay gabadha ka soo gasho Ijaara in loo dhiibi doono xil ku may majority leader iskuma haystee, deputy chief whip in loo dhiibi doono. Marka kolley
Waa ku-xigeenka nidaamyaha xisbiga Jubilee gudaha baarlamaanka.
Marka lacala isbedelkan hadduu dhaco ee noqoto meesha in mudane Aadan laga qaado, weli waxaan aaminsanahay Soomaali meel un baan ka muqnaani doonaa, laakiin ma aha maaragtay meeshii weynaa uu cadka si fiican uga soo goosan jiray danaha maaragtay shacabka Soomaaliyeed markii loo fiiriyo Aadan.
Ay tahay, Cabdi Qadir, adoo soo koobaya, Aadan Barre haddii xilkaa laga qaado, qof Soomaali ana aan loo dhiibin maanta, Soomaaliduna ay aaminsaneyd kursi weyn ay wadanka ku leeyihiin oo halkaasa, micnuhu ma wuxuu noqon doonaa markii horeba Soomaali dan badan lagama lahayne, waxaa weeye waa lagu danaysan hayay, Aadan Barrena dantiisu meesha u joogay, dan Soomaaliyeed meesha looma genine, xisbigiisaa keensaday iyo Ruto iyo Uhuru, mise waxay noqon doontaa Soomaalidu way ka dhiidhihi doonaan oo talo waxay dhihi doonaan annaga waxaa weeye kursi baan lahayn, kursiga annagina waana laga qaaday?
Horta deegaanada kale ee wadanka sidan oo kale qof weyn marka xilka laga qaado, inta badan waxaa laisku dayaa in positionka la buuxiyo, iyaga loo tuso in wax loo hayo ama xisbiga in wax loo hayo. Haddii Aadan laga qaado meeshaas, runtii waxaa la isdhihi karaa xisbiga muxuu ka damacsan yahay, deegaankaas muxuu ka damacsan yahay, mise Aadan tan xilkan haddii laga qaado meel kaloo fiicanoo meesha la eg ayaa loo wadaa, isaga laftiisa meel kalea loo wadaa. Marka lama ogaan karo oo lama saadaaleyn karo waxay noqon karto, laakiin xilka qaadistiisa waxay muujinaysaa nin shaqadiisii ka soo baxay, xisbigii howlkar ku ahaa, siyaasadda wadanka ahaa, nin saameyn la ahaa, in laga qaado without reason laga qaado. Taa waa arrin mugdi ah, laakiin waxaa is leeyahay kama hordhacin, waxaa laga yaabaa in isbedel kaloo weyn u imaado, kastoo xisbiga wax laloolamo oo challenge gareeyo uusan jirin.
Waayahay, Cabdi, hal iyo labo arrinta dastuurka iyo waxyaabaha wargeysadu ka sheegay.
Ha, may, hal iyo laba arrinta dastuurka waxaa weeyaan headlineka ayaa wuxuu ahaa "Why it can't wait any longer", yani headlineka The Standard, sababta aan dib loo dhigi karin in isbedel lagu sameeyo dastuurka. Marka waxaad moodaa wargeeska siduu hadalka u dhigaayo nuxurka ama arinta salka oo yani waxay salka ku haysaa in isbedel, in referendum la qaban doono oo ku aadan habkii loo bedeli lahaa yani qaabka dalka loo maamulo. Madaxweynaha wuxuu yidhi kansar ayaa ku jira, kansar, cudurka kansarka wax la u dhigan ayaa ku jira constitutionka, marka waa in kansarkaas la jaro oo meesha laga saaro.
Aad iyo aad. Talo muxuu noqon doonaa kansarka la jari doono? Waa ka warsugi doonaa. Guud ahaan xilligan waxaan.